Sheegay wixii la isku ogyahay, waxaa la yidhi ninkii loo dhiibaa ma dhihi waayo. Adeeru, gobolkan sida raggii iga horreeyay uu sheegay, gobollada Soomaaliya uu ka mid yahay, 18 gobol uu ka mid yahay. Soomaaliya markii ayan ahayn federaalka la sheegahayo iyo maamul goboleedyada, caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad iyo midda saddexaad iyo midda afraad intaba waa lahay. Saddexdii kale iyo gobolladii ka mid ahaa dad baa sheegta, waa dadka deggan. Ninkii guri ku lahaa inuu nina xidid la yahay ama saaxiib la yahay ku soo dhowaado mooye, si toosa uma dhihi karo intuu istaago guriga anaa leh, meesha anaa leh, in dhihi karaa ma jiro. Dalka waa ka warqabnaa. Gobolladii waaweynaa ee Soomaalida ka dhexeeyey oo hantida lagu lahaa oo cid walba Soomaaliya hanti ku lahayd, dadka deggan baa u taliya, waxa la joogaana waa marti. Gobolka Banaadirna adeer kama duwanaa gobollada kale, kama duwanaa. Gobolkani waa gobol Hawiye leeyahay, intii aan Hawiye ahaynina martibay ku tahay. Ha maqleen, dhib ha u qaateen, ha ku farxeen, martibay u tahay. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay gobollada kale oo cidda degan maana inta kale martida ku tahay uu la mid yahay. Adeer, annagu dadka Soomaaliyeed waxbaan dheerna, waxaan dheernahay Soomaalinimo iyo samir iyo soo dhoweyn iyo war dadka ha la qadariyo, walaalnimo ha lagu qadariyo, ummadda yaa loo awood sheegan, ummadda isku mid ha noqoto. Hawiye waxa uu ku caanbaxay oo lagu yaqaano taa weeye. Waxaa ka mid ah war 4.5-kii hala yaan la daayin haddaan cod iyo qof loo heli karin oo dalkoodii aan isku mar yacniga laga qaadi karin codka oo meelo ammaanka wax ka dhimaya ay jirto, 4.5-kii ha lagu socdo. Adeerow, marka Hawiye leeyahay, Hawiyaa bilaabay, dadku raacana waa jiraa oo Soomaaliyeed. Adeer, Soomaali wa istaqaan, deegaanka iyo degmooyinka iyo waxa la degan yahay waa la yaqaan. Haddii la yidhaahdo deegaan ha lagu qaybsho, xildhibaan la sheegto, waxa u badanaya Hawiye aa u badanaya. Dalka u fiirsada, cid walba intay ka degantay intay leedahay. Waxa sida uu ku yidhi Hawiya ku yidhi dad dowladda wasiirra ku leh oo xildhibaanna ku leh oo markii laysku yimaado cod dheero ku tiiqtiiqsado jeediyo hortiisa la marin ama ila lahu soo dhacaya oo aan xilna helaynin, xildhibaanna helaynin, wasiirna helaynin, dadkana aan ka mid noqono Soomaaliyeed waa is yaqaanin, waa is yaqaanin oo waa joogaan. Waa dadaan degmooyin lahayn oo dadka ku dhex jiro Soomaaliyeed. Sidaas iyadoo loo garanayo nin walba is ogyahay, iyagu waa is yaqaaneen, had dheertaas waa iman lahayaan. Anugu nina ku xaman maayo, hebelna melihi, iyagaa is yaqaan. Haddii la yidhaahdo degmo iyo wax lagu qaybsho deegaan, waa qadahayaan. Hawiya dheeriguu heli lahaa haddii deegaan lagu qaybsho. Waxaa loo naxariisanayaa, war dadkaa miyaa cidlo looga tegayaa? War yaan cidlo looga tegin dadkaa. War dadkaani dad islaama weeye, dad Soomaaliyeed weeye, ummadday xaqu ku yihiin. 4.5-kii wax lagu qaybiyo sidaasaa dhalisay adeer. Hawiya iskuma baqin, isaga dadka ugu badnaan lahaa deegaan iyo ma garanaysaa xildhibaan iyo xil la qaata iyaga ugu badnaan lahaa. Dadkuna inuu libta aqoon waayo, ciddii wax u dhashay ciddii wax u goyda aqoon waayo, nasiib darraday ka mid tahay, nasiib darraday ka mid tahay. Waxaan leeyahay gardarrida ha la joojiyo. Nimaan xil garan waxaa la yidhi xig baa laga ceshadaa, wallaahi xig baa laga ceshanayaa. Dadka carrada jooga oo martida ah aflagaada hadday ku darsadaan iyo waxay wax ku lahayd annagaa wax ku leh, waryaa maanaa iga xiga, annagaa leh, meesha ay ka yimaadeen iyo wixii ay dadka ay ka dhasheen uu lahaana meel gaara loola leexday oo cidna wax laga siinay oo ayagu ay og yihiin rag guryihiisii iyo deegaankiisii iyo dalkii markii Soomaaliya kala baxday ayagoo ay lahaayeen oo Ilaahay dejiya marka ay ku qabsadaan.
Adeer, runtaa laisku sheegaya. Waxaan leenahay allihiin hadduu alle yahay, allihiin alle hadduu yahay ood ummadda Ilaahay tihiin, wax aan dadkaas lagu aqoon ha ka dhalinina, waxaan dadkaa lagu aqoon ha ka dhalinina. Ficilo iyo wali amaala waxla leh, war guryahayga iga bax, war hoteeladeeda iga bax, adiga dadkaa laguma yaqaan. Dadkaasi dad abeesxambaara weeye oo ummadda Ilaahay aruursada oo nin wuxu dhimaya nimaa wuxu dhiman aan iska wata weeye. Hal yaan waryaa aqli waa leediin, hoos u wada hadla. War aqli waa leediin, hoos u wada hadla, oo waxaadnaan gar ku lahayn oo aadnan helhaynin oo ciddiinnii iyo guryihii adinku aad ka timaadeen aan dadka meeshaan degan waxba looga ogolayn. War lagama caqli yeelo dadkaas ee wax isku sheego. Waxaad tidhaahayn war har baan joognaa, war cidda ficilaysa lama arko, war dekadda iyo ayraboorka iyo meelaha ma garanaysaa daqyaadka uu ka socdo kuwa la mid ahaa jira. Guryahayaga iyo carradeedii iyo baldaadka iyo caasimahayga baa lagu hayaa, waxay leeyihiinna ma aragno, ayagaa haysta. War nimankaan Ilaahay noo saqiray oo waxoodii aan gacanta kula jiro, war aan ka dayno aflagaad, yaanaan kicin, waa hurdahayaane, yaanaan kicin dheh. War dadkaana waa hurdaaya, ha kicinina walaalayaal, saasaa idin leeyahay. Haddii kale waxaad yeeshaan wixii laga helaa laleeyahay. Gobolkan gobol Hawiye leeyahay weeye, gobollada Hawiye Soomaaliyeedu ka mid yahay. Horta middaas anigu waxaan leeyahay, ninkii maqlaahayow, yaan lagaaga sheekeeyay, dhegta ku qaad wixii lagaaga gargaran yahay, ku hadal ama saxaafadda u sheeg ama fagaaro ka sheegoo noogu yeer. Dad la yaqaano hadlahayaa nahay, dhuuman mayno, waa la garanaa. Inta u yeerto waxaa tiri maxaad uga gardarantii, waxaan idinkaa gardarana wayna ka daynayna, waan wada hadlaynaa. Ninkii run u qaato hadalkaas ku faraxsanow oo garta Ilaahay deeqdow, waa mahadsan tahay ee intaa ku shaqee. Dadka Soomaaliyeed baan leeyahay oon Hawiye ahayn, Hawiyada waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa kan adinkaa dalkan u badan, adinkaa Ilaahay iyo dejiyey. Dad kaloo martiyaho Soomaaliyeed oo idinka yarina waa joogaa. Ninna awaladnaan darbaynin, nanna ha darbaynina. Haddii layska kiin daayo oo wax darafta idin haysa aynan arag, hadda saad usoo dhaweyn jirtaan dadka usoo dhaweeya. Hawiyana sidaasaan leeyahay, Ilaahu ka marag haw, dowladday ka marag haw, dadka carrada joogow ogow. Anigu taasna horta halkaasaan aan fakarkeeda aan ka jeedinaya. Waxaan kaloo sheegahayaa, dad baa nahay Soomaaliyeed, xogwaanna waanu carrada waa ka warqabnaa. Waddanka Soomaaliyeed abaar baa ku habsatay, waana kala daran yahay. Gobollada waqooyi abaar baa ku habsatay, abaar baa ku habsatay gobollada waqooyi. Sidaa warkeeda hayno, dadka iyo dunyadooda waa dhintaan nafla-aan awgeed. Waxaan leenahay beesha caalamku ha u gurmato Soomaaliya, ha u gurmato, ha u soo gurmato. Gobollada waqooyina ha u badiso, gobollada waqooyina ha u badiso. Dad Soomaaliyeed baa jooga oo walaalaheena, dhibaatadooda waa ka naxaynaa, aad iyo aad baan uga naxaynaa. Waxaan leeyahay beeshu caalamku ha u jeesato meeshaas, ha aragta dhibaatada taalla. Taasa sidaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.